Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago filim Jarmala oo aad u xiiso badan, soona baxay sannaddii 2014-ka, laguna magacaabo Who I Am ama Kumaanahay. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga filimka waxaana la tusayaa wiil lagu magacaabo Benjamin Engel. Waa hacker ka soo jeeda Berlin, wuxuuna sheegayaa inuu ka mid yahay kuwa loogu doondoonista badan yahay burcad interneteedka caalamka. Intaa kadibna wuu isi soo dhiibay. Kadibna wuxuu sheegay inuu hogaamiye u yahay koox maafiya ah oo fadhigeedu yahay Raashiya. Intaa kadibna Hana Limburg oo ah madaxa ugu sarreeya waaxda internetka ee Europol ayaa su'aalo weydiinaysa. Benjamin wuxuu bilaabay inuu qisadiisa uga sheekeeyo Hana, wuxuuna isku haystay inuu yahay halyey aan la arki karin hackernimadiisa, taasoo la micno ah in xitaa aysan dareemi karin dadka ka agdhow, ayadoo ay ugu wacan tahay inuu yahay qof xirxiran dabeecad ahaan. Sida hackeriska kale, asagu ma lahan wax waalidiin ah. Aabbihiisna wuxuu ka tagay asagoo yar, halka hooyadiis ay isdishay asagoo 8 sano jira. Tan iyo markaasna Benjamin wuxuu la noolaa ayeeydiis, taas oo la ildaran cudurka ilowshaha. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inuu bartay programmingka, kadibna uu noqday hacker buuxa. Howlgalkiisii ugu horreeyana wuxuu fuliyey asagoo 14 sano jira. Inkastuu ahaa mid nolosha ku khasaaray, balse wuxuu rajo fog ka lahaa hackernimada. Inta badanna wuxuu wakhtigiisa ku dhumin jiray asagoo kombiyuutarka dul fadhiya. Intaa kadib wuxuu aad ula dhacay MRX oo ah hackers caan oo aan heybtooda la garanayn oo jabsan kara system kaste. Kadibna wuxuu sharaxayaa in MRX ay leeyihiin saddex xeer oo system ka badbaadi kara uusan jirin, ujeeddadooduna ay tahay inay sameeyaan wax aan macquul ahayn, waxayna doonayaan inay jahwareeriyaan dunidan casriga ah. Dhanka kale, Benjamin ma awoodin inuu jaamacad dhigto, wuxuuna ku khasbanaaday inuu ka shaqeeyo maqaayadda biisaha, halka Maria ay ahayd saaxiibtiis uu jeclaa ilaa dugsigiisi sare, waana sababta dhabtaa uu uga xanibnaa inuu wax dhaco. Maria waxay ka welwelaysay imtixaanka jaamacadda, wuxuuna isku dayay inuu ayada ka farxiyo. Intaa kadibna wuxuu si dhuumashaa u soo galay jaamacaddii, wuxuuna si toosa u aaday serverkii jaamacadda. Intaa kadibna wuu jabsaday, wuxuuna la soo degay su'aalihii imtixaanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arkay waardiyihii, kadibna waa la xiray. Laakiin wuxuu nasiib ku lahaa inaan faldembiyeed hore loo diiwaan gelin, waxaana lagu xukumay 50 saacadood oo adeeg bulsho ah. Intuu ka shaqaynayay nadaafadda deegaanka, wuxuu si lama filaana ula kulmay mid ka mida burcadda oo lagu magacaabo Mexi, wuxuuna u muuqdaa inuu fahansan yahay IT-ga, wuxuuna xiisaynayay xirfadda hackinga uu leeyahay Benjamin. Intaa kadibna Maxi asaga wuxuu ku casuumay xaflad. Benjamin wuxuu sidoo kale sheegay in Maxi uu asaga cagsi ku ahaa dabeecad ahaan, wuxuuna ahaa qof isku kalsoon oo soo jiidasho leh. Kadibna Maxi wuxuu baray asaga saaxiibadiis Stephen oo software engineer ah iyo Paul oo hardware engineer ah, waxayna Benjamin ku qasbeen inuu xirfaddiisa hackinga soo bandhigo, haddii kalena ay dili doonaan. Intaa kadibna wuxuu ku guulaystay inuu hack gareeyo systemka guriga, waxayna koronto ku dileen deriskoodii. Kadibna waxaa u soo baxday in gurigu kan Mixi ahayn, goobta ayayna isaga baxsadeen. Isla markaas waxaa soo daba gashay Maria, waxayna garatay Benjamin. Intaa kadibna wuxuu ku soo noqday gurigiisa. Intuu sii socdayna wuxuu arkay ayeeyadiis oo laamiga dhex lugaynaysa. Kadibna wuxuu geeyey isbitaalka maadaama ay xanuunsanayd. Dhanka kale ee tariinka wuxuu si lama filaana ula kulmay Mixi, kaasoo sidoo kale taageero weyn u ahaa MRX. Kadibna wuxuu ka codsaday inay wakhti wada qaataan. Intaa kadibna wuxuu Benjamin u sharaxayaa macluumaad ku saabsan social engineeringka, waa habka ugu saamaynta badan ee wax loo jabsado, kaasoo labadoodaba ay ka faa'iidaysan karaan ayagoo rabitaankooda ka eegaya. Wuxuuna si kalsooni leh ugu qanciyey inuu hawsha la galo si ay u helaan wax kasta oo ay rabaan. Intaa kadibna kafeteriyaha ayay aadeen, waxayna halkaas ka heleen laba shaax oo free ah. Kadibna Mixi ayaa Benjamin ku soo daray kooxda hackinga ee missionka fulinaysa. Intaa kadibna Benjamin wuxuu aaday hoolka shirka, halkaasoo lagu qasbay inuu jabsado laptopka presentationku ku jiro. Intaa kadibna wuxuu si dhuumaalaysiya u gaaray laptopkii, wuxuuna ku xiray connectionka wax lagu jabsado. Howlgalkiina waa lagu guulaystay, waxayna gudaha u galeen laptopkii ayagoo ka dhex daaray muuqaallo qosol leh iyo fiidiyowyo xushmad darro ah. Guushoodii ugu horraysay kadib, Benjamin iyo kooxdiisa waxay xarun ka dhigteen guriga ayeydiis, waxayna go'aansadeen inay sameeyaan koox hackers ah oo la yidhaahdo Clay. Magacaasna waxaa loo soo gaabiyey Clowns Laughing at You. Tan iyo markaasna waxay sameeyeen howlgallo badan oo dhac ah, waxayna bilaabeen inay jabsadaan nidaamka maaliyadeed ee adduunka.
Intaa kadibna waxay jabsadeen system walba si ula kac ah, ayagoo saamiyada suuqa stock marketka siday doonaan u beddelayo. Howlgalkaas kadib waxay u dhaqaaqeen targetkooda xiga, kaasoo ahaa shirkad weyn oo soo saarta daawooyinka. Intaa kadib weerarada ay samaynayaan darteed waxay caan ka noqdeen baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, Benjamin iyo Maxi iyo kooxdooduba weli wax aqoonsiya kamaysan helin MRX, balse Mixi ayaa arrintaas ka carooday, sababtoo ah wuxuu rabay in la aqoonsado. Intaysan howlgalka kala fulinna waxay go'aansadeen inay xaflad yar dhigtaan oo baashaalaan. Dhinaca kale, Friends waa koox ka kooban afar xibnood, waxaana ka mid ah mid aan weli la aqoonsan, waxayna mas-uul ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday xogta ciidamada Jarmalka. Hana iyo mas-uulka kale waxay weli qaban laayihiin ayaga, xitaa hadday ku daba jireen 3 sano. Xilli dambe oo habeenkaasa, Benjamin ayaa soo baxay si uu la kulmo Maria, wuxuuna isku dayay inuu ayada dhunkado, laakiin way ka diiday. Waxay dib ugu laabatay gudaha dhismaha. Wax yar kadibna waxaa hor yimid nin, kaasoo ahaa saaxiibka cusub ee Maria. Intaa kadibna feer ayuu wejiga kaga dhuftay. Maalintii xigtay, MRX ayaa fariin u soo dirtay Europol, ayagoo u sheegaysa in Clay Group aysan ahayn tuugo, balse ay yihiin carruur iska baashaalaya ayagoo yasaya. Kooxdana arrintaas aad ayay uga caraysiisay. Kadibna Mixi ayaa u sheegay inay u baahan yihiin inay fuliyaan howlgallo waaweyn, halka Benjamin uu soo jeediyey inay jabsadaan xogta taalla xarunta ugu weyn ee sirdoonka Jarmalka ee BND. Intaas kadibna waxay aadeen meel qashin qub ah oo warqado badan ay dhooban yihiin. Warqadahana waxay ka heleen warqaddii ay ku khiyaani lahaayeen dhismaha BND da. Sheeko dheer kadib waxay kaarka geliyeen P.O. Boxka, waxayna fuliyeen howlgalkoodii. Sida caadiga ah, Benjamin waa hormuudka howlgalka, waxayna intaa kadib gudaha u galeen xaruntii ayagoo aan la dareemin, waxayna ku guulaysteen inay gaaraan qolka serverka. Intaa kadib waxay jabsadeen serverkii, waxayna meel walba oo dhismaha ka tirsan ay ku daabaceen aqoonsigooda. Kadibna si nabada ayay goobta uga baxsadeen ayagoo aaday xaruntoodii. Si kastaba wuuna ka niyad jabay. Maalintii xigtay wuxuu xirtay dhammaan albaabada laga soo galo gurigiisa, isagoo iska ilaalinaya kooxda inteeda kale. Intaa kadibna wuxuu si qarsoodiya u diray xog ay ku jirto liiska magacyada ugu sarreeya MRX. Kadibna kooxdii kale ayaa iridda ku soo jebisay, isla markiina Mixi ayaa feer wejiga kaga dhuftay oo garaacay isaga. Kryptonna waa la dilay markii la ogaaday inuu ka mid yahay Friends, kadib markii la shaaciyey aqoonsigiisa. Waxaana sidoo kale la ogaaday in MRX ay xogta ka iibsadeen maafiyada internetka ee Ruushka. Sidoo kalena MRX waxaa ku jiray xibno ka mid ah Friends. Intaa kadibna Benjamin wuxuu qirtay qaladkuu kooxdiisa ka galay. Wixii markaas ka dambeeyena kooxda Clay waxaa loo aqoonsaday inay yihiin burcad. Intaas kadib asaga wuxuu raadinayay inuu magaciisa ka bari yeelo burcadnimada. Benjamin wuxuu isku dayay inuu la xiriiro MRX, wuxuuna aqoonsigiisa ku muujiyey baraha xiriirka bulshada. Intaa kadibna meesha uu joogo waxaa ogaaday waaxda sirdoonka, laakiin si dhaqsiyala ayay goobta uga baxsadeen. Dhanka kale, Benjamin ayaa u sheegay Hena in MRX uu ku amrayo inay jabsadaan nidaamka Europol, halka Clayna ay sidoo kale diyaarinayaan dabin la rabo in aqoonsiyada MRX lagu ogaado. Kadib markay gubeen xaruntoodii, waxay u gudbeen inay qarbudaan xarunta Europolka ee Heeg. Intaa kadibna waxay isku dayeen inay gudaha u galaan dhismaha, ayagoo riixaya albaabada, iskuna dayaya inay jebiyaan. Dhammaan iskudayadoodiina way guuldaraysteen. Xitaa waxay isku dayeen inay bullaacadda ka galaan, laakiin way xirnayd. Wuxuuna dhaawac gacanta ka soo gaaray Mixi. Xilli dambe oo habeenkii ah, Benjamin ayaa meesha ku soo laabtay, wuxuuna ka helay kaar. Intaa kadibna wuxuu u isticmaalay xirfadiisa social engineernimada. Intaa kadib waardiyihii ayaa handaday, wuxuuna u sheegay inuu kaarkiisa dib ugu soo celiyo, haddii kalena uu aabbihii dili doono. Asagana wuxuu qorsheynaya inuu miiska hoostiisa aaladda hacking-ka ku dhajiyo. Maalintii xigtayna wuxuu isku dayay inuu gudaha u galo systemka asagoo qalab ku rakibay, wuxuuna ugu rakibay inuu jabsado xogta MRX. Si kastaba ha ahaatee, MRX waxay ku guulaysteen inay asaga weerar rogaal celisa ku soo qaadaan, waxayna bannaanka soo dhigeen wejigiisa. Sidoo kalena waxay xogtiisa la wadaageen maafiyada Ruushka. Nasiib wanaag, Benjamin wuxuu ku guulaystay inuu goobta isaga baxsado, asagoo sii maraya waddo tariin oo dhulka hoostiisa marta. Intaa kadib wuxuu ku soo laabtay qolka hoteelka, halkaasna wuxuu ka ogaaday in dhammaan saaxiibadiis la dilay. Hadda wax ikhtiyaara ma leh, wuxuuna isku dhiibay Hena oo shaqada laga joojiyey maadaama ay soo qaban weysay Friends.
Markaan dib ugu laabanno qolka dembi baarista, wuxuu ayada ku wareejiyey dhowr xabadood oo tixraac u noqon kara. Sidoo kalena Heena wuxuu u sheegay inuu doonayo in mar kale uu noqdo midaan la arki karin. Heena waxay xaqiiqsatay inuu Benjamin doonayo in lagu daro barnaamijka ilaalinta markhaatiga, wuuna qirtay. Wuxuuna ka caawin doonaa inay hesho MRX iyo Friends si ay Heena shaqadeeda u badbaadiso. Benjamin wuxuu galay shabkadda dark isagoo isku ekaysiinaya MRX, wuxuuna faafiyey been ku saabsan MRX, wuxuuna sheegay inuu yahay qof damiir leh. Intaa kadibna MRX-ka dhabta waxay ku qasbanaadeen inay jabsadaan shabkadda dark ayagoo adeegsanaya qalab uu horay u diyaariyey Benjamin. Waxaana soo baxday xogta ay markii hore isticmaaleen inay ahayd aqoonsiga saxda ah ee MRX. Ugu dambayntiina waa la kashifay. FBI-da ayaana ugu dambayntii soo xiray MRX, wuxuuna noqday wiil 19 jir Maraykan ah kaasoo ka imaaday New York. Intaa kadib Heena waxay ogaatay in nabar ciddi ah oo la yaab leh uu Benjamin gacantiisa ku yaallo, waxayna u malaynaysay inuu Mixi ku dhigay asaga. Intaa kadibna waxay si qarsoodiya u aaday guriga ayeydii, waxayna halkaas ka heshay bokis yar oo ku jira meesha qashinka lagu rido. Waxayna sidoo kale u tagtay Maria, waxayna u sheegtay inaysan Benjamin weligeed arag, wayna inkirtay. Habeenkaas kadib Heena waxay aaday isbitaalka, halkaasoo Benjamin ayeydiis lagu daaweynayey. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay inuu sidoo kale hore u daaweeyey hooyadiis, wuxuuna daaha ka qaaday in Benjamin hooyadiis ay la ildarnayd cudurka ilowshaha, wiilkeedana uu ka dhaxli karo. Intaa kadibna Heena waxay soo aruurisay dhammaan codadkii sheekada Benjamin. Ugu dambayntiina waxay ogaatay inaysan wax jira ahayn Mixi, Stephen iyo Paul weligoodna aysan jirin. Waxayna u sheegtay in dhammaantood ay ahaayeen jilaayaal la sameeyey, Benjaminna uu keligiis hawsha qabtay. Waxayna intaas ku dartay in meyd saaxiibkiis uu leeyahay aan weligiis laga helin hoteelka. Heenana waxay hadalkeeda ku soo gebagabaysay in uu Kalaay keligiis yahay, barnaamijka ilaalinta markhaatigana aan lagu aamini karin maadaama uu jiran yahay. Taasi waxay Benjamin ka dhigaysaa inuu quusto. Si kastaba ha ahaatee, Heena waxay beddeshay fikirkeeda, waxayna u oggolaatay inuu gudaha u galo barnaamijka ilaalinta markhaatiga. Asagana wuxuu beddeshay aqoonsigiisa. Ka hor intuusan bixinna, Heena waxay ku xujaysatay ciyaarta sonkorta, laakiin si la yaab leh ayuu uga jawaabay. Heenana waxay ogaatay inay asaga wax ka qaldan yihiin, wayna iska fasaxday. Dhammaadka filimka, Benjamin iyo kooxdiisu waxay soo aruuriyeen macluumaadkii oo dhan, waxayna ku guulaysteen inay fuliyaan jabsigii ebed ugu weynaa social engineerinka. Markaan dib ugu laabanno qaybta dhexe ee filimka, Benjamin wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado maafiyada Ruushka. Qolka hoteelka dhexdiisana wuxuu ku qorsheeyey inuu si bareera xogtiisa u soo bandhigo, wuxuuna arrintaas u samaynayey inuu khiyaano booliska Yurub. Si sheekadooda loo rumaysto, waxay si ula kaca gacanta Benjamin ugu sameeyeen nabar. Dhammaadka filimka, Heena waxay ogaatay khiyaanadooda, laakiin ma ugaarsan doonto, sababtoo ah waxay heshay waxay rabtay, wayna ka guulaysatay. Filimkiina halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, fadlan muuqaalkan like saar, channelkeennana ku soo biir oo subscribe dheh. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.